Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Qodobada wararka ugu doorka roona xilligan waxaa ka mid ah dowladda Iiraan. Warar weyn oo kasoo baxay wasaaraddeeda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay inay Iiraan saddex wadan oo ka tirsan Bariga Dhexe duqaymo isdaba jooga ay ku qaaday, kuwaasoo ay u adeegsatay gantaallo iyo weliba diyaaradaha drones-ka. Waxaana ka mid ah Iiraan, siday sheegtay, xarun weyn oo ku taala dalka Baxrayn oo si gaara ay Iiraan carabka ugu adkaysay. Cidda iskale xaruntaa iyo waxa ay qabato ayaynu qodobka labaad ee barnaamijkeena idinkula wadaagaynaa. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyo duqaymahan isdabajoogga xilli ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiintu maalinta Talaadada ay nagu soo foodleh uu tegi doono Aqalka Cad ee Maraykanka. Arrinta ugu weyn ee dabka saarana ay tahay wejigii saddexaad oo dagaalka oo soo rogaal celiya. Socdaalkiisa waxa uu daaran yahay iyo xogta laga hayo ayaynu xubinta koobaad idinkugu soo gudbinaynaa. Xilli Maraykanku uu ku daabulaynayo Bariga Dhexe diyaaradaha dagaalka iyo agab kale oo military. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Cabaas Caraaji, ayaa la kulmay dhiggiisa Ruushka iyo weliba Shiinaha. Maxay ka wada hadleen? Xog muhiima ayaynu idinkaga haynaa. Shiinaha ayaa lagu soo warramayaa dhanka kale inuu u hanjabay dowladda Maraykanka haddii la farageliyo arrimaha ku saabsan Taiwan in ay dowladda dalka Shiinuhu ay ka falcelin doonto arrimahaas, marnabana aysan ogolaanaynin in lasoo farageliyo dalkeeda. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Aynu ku bilownay marka hore, ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ayaa waxa uu ku wajahan yahay Aqalka Cad ee Maraykanka maalinta Talaadada ee nagu soo food leh, waana markii lixaad ee markaa uu la kulmo Donald Trump oo muddo sanad iyo bar ah haatan xilliga haya. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa marka gudaha dalka Maraykanka la eego xilli aad iyo aadna ra-iisul wasaaraha Maraykanka, ra-iisul wasaaraha Israa'iil loogaga kacsan yahay gudaha dalka Maraykanka, haddii ay ahaan lahayd xisbiga Democratka oo codayntii u dambeysay 130, 103 ka miduhu ay kasoo horjeensatay in dhaqaalahoo dhanna laga jaro iyo taageerada military ay soo jeediyeen. Sida oo kalena Donald Trump taageerayaashiisa markaa codka siiyey oo kursiga ku fadhiyo ee MAGA, Make America Great, ay aada ugaga soo horjeedaan, maadaama dagaal aysan Maraykanku aysan shuqul ku lahayn lagu eedeeyey Israa'iil in ay markaa lugta Maraykanka u gelisay, oo aad ayaa loogu kacsan yahay. Dabadbaxyo waaweyn ayaana la qabanqaabinayaa xilli markaa daraasadihii u dambeeyey ee gudaha Maraykanka ka soo baxay taageerada Israa'iil ay sagxadda joogto iyo meel aysan weligeed gaarinin. Netanyahuna lagu eedeeyey in uu kala fogeeyey taageeradii Maraykanka shacabka Maraykanku ay hayeen iyo siyaasiyiinta Israa'iil iyo Maraykanka uu kala fogeeyey. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, socdaalkiisan ayaa waxaa la sheegay arrimaha ugu waaweyn in ay markaas ay tahay sidii mar kale dagaal Iiraan loogugu soo qaadi lahaa, oo labadii dagaalo hore oo Iiraan lagu soo qaaday, hadday ahaan lahayd kii hore ee summerkii hore bishii Juun 2025 iyo kii Epic Fury ee 28-kii bishii labaad ee sanadkan 2026 lagu soo qaadayba, hadafyadii laga lahaa midkoodna uusan suurtogelinin. Tusaale, Iiraan in gantaaladeeda iyo nuclearkeeda la burburiyo, uraniumkeeda gacanta lagu soo dhigo, dowladda la fashilo, shacabka lagu kiciyo, waxaasoo dhan waa suurtogeli waayeen, bal waa lagu fashilmay ayay khubaradu leedahay. Waxaana ka dhacday fadeexaddii Watergate. Waayahay, haddaba arrinta laga wada hadlayo ee ugu weyn waxay tahay ee lagu tilmaamay inay tahay significant Iiraan in mar kale weerar lagu soo qaado. Socdaalka Netanyahuna Axios waxa ay sheegaysaa in markaas inuu yimaado oo arrimaha laga wada hadlo oo mar kale Donald Trump lagu qanciyo dagaalka inuu qaado marka. Laakiin horay laba weerar maadaama lagu soo qaaday, kuwo kalena isdaba jooga 13-kii habeen lasoo dhaafay ay socdeen, waxaa la isweydiinayaa muxuu kanu kaga duwan yahay? Iiraan waa tii, Maraykanka iyo Israa'iilna waa kuwii la yaqaanay. Maxaa isbedelay oo haatan soo kordhay? Dhanka Iiraan marka la eego, dhaqaalo fara badan ayay heshay sida lagu warramayo, oo intii yareeda xabad joojinta ahayd ayay ka faa'iidaysatay inay shidaal fara badan ay beec geyso, radaaro aan casriyana in markaa Shiinaha iyo Ruushku ay siiyeen ayaa la sheegay. Maxaa soo kordhay oo isbedelaya?
Ma muuqato inay Kurdishku xilligan dhinaca Ciraaq ay kasoo kacayaan oo ay markaa lug ay kusoo gelayaan gudaha dalka Iiraan, oo horey ayaa arrintaa loogu guul daraystay. Erdoganna marnaba ogolaan maayo, oo asaga iyo Trump waa kala dhimanayaan arrintaas haddii ay dhacdo. Haddaba hadafka iyo ujeeddada kulankan ka dambeeya waa Iiraan. Arrin kaloo waxaa jirta ayadana looga wada hadli doono oo ku saabsan arrinta Sacuudiga iyo inay nuclear ay samaystaan, laakiin arrintaasu waa arrin iska haatan la hadal hayo, laakiin xaqiiqatan culayskeeda marka loo eego dagaalka Iiraan loo qorsheynayo uu aad iyo aad markaas u liito. Trump ayaa maalmihii lasoo dhaafay afkiisa ka sheegay inuu qorsheynayo weerar aan noociisoo kale la arag. Imaanshaha Netanyahuna kaas ayuu daaran yahay, ayay leedahay warbaahinta Axios ee Maraykanka laga leeyahay. Arrimaha dagaalka, daawadayaal, marka aynu eegno, dowladda dalka Iiraan ayaa sheegtay in ay weerar lixaadla ku qaaday dalka Kuwait, Baxrayn iyo weliba dalka Jordan maanta. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, weeraradaanu inay Iiraan ay qaaday maalin cad, oo markii hore weerarada noocaasa aysan qaadi jirinin. Baxraynna waxay sheegtay Iiraan inay markaa bartilmaameedsatay Amazon data centerka weyn, waxayna sheegeen inay markaas ay garab ku siiyaan ciidamada Maraykanka in ay markaa sirta ay u xuraabiyaan oo ay xog fara badan ay siiyaan markaas. Waxayna sheegtay Iiraan gebi ahaanba in ay digada ka dhigtay xaruntaas Amazon ay weerartay, kuna eedeysay Maraykanku inuu ubadka yararka ciidamadoodu ay laayaan. Referencegu halkan waa Manaab iyo 28-kii bishii February, maalintii koowaad ee dagaalka lagu soo qaaday. In ka badan 100 ubad yaryar ah oo intooda badan gabdho yaryar ay yihiin, 7 jir ilaa iyo 12 jir ah, ayay ciidamada Maraykanku halkaas ay ku dileen. Maraykanku baaritaan ayaa socda ayay leeyihiin ilaa iyo haatan, laakiin markii daraasadii ee baaritaankii CNN-tu ay samaysay, oo ah warbaahin Maraykanka laga leeyahay, cidda keliya ee fartu ku godan tahay ee markaas la sheegay inay weerarkaas ka dambeysay, hubka loo isticmaalayna Maraykanka keliya ayaa haysta eela agabkaas military ee gantaalka Tomahawk-ga ee double tappingka ah inay Maraykanka tahay. Marka Iiraan waxay leedahay shirkadanu waxa ay caawinaysaa ciidamadaas ubadka yararka laynaya. Sidoo kale waxay weerar culus ku qaaday oo gantaallo ay u adeegsatay iyo diyaaradaha droneskaaba dalka Jordan, oo ayaga laftigoodu dhankooda kala sheegay inay gantaaladaas kulligoodba, waa si hadalka u dhigeene, ay dhulka soo dhigeen, iyo weliba Kuwait oo si joogta Iiraan ay u duqayso. Haddii ay ahaan lahayd maalmihii lasoo dhaafay oo bartilmaameedsatay mid ka mid a xarumaha biyaha lagu sifeeyo iyo korontada, oo ah laba waxyaalood oo nolosha dadka Khaliijka ku nool gundhig u ah, maadaama dhul kulul uu yahay, korontadoo la damiyo marawaxado shaqayn mayaan, meelaha biyaha lagu sifeeyo oo la burburiyana kulaylkii oo cirka isku sii shareeray, dadku haraad ayay u baktiyayaan haddii ay markaas duqayntaanu ay sii socoto. Laakiin haatan dhaawac weyn ayaa soo gaaray korontadii iyo weliba biyihiiba. Kuwait ayaa sheeganaysa inay sidoo kale ka hortagtay gantaallo iyo drones Iiraan ay kusoo duqaysay. Dhinacaad ka eegtidba, daawada, dagaalku aad iyo aad iyo aad ayuu usii fidayaa, waxaana muuqata maalin walbaba inuu faraha kasii baxayo. Haddii aynu eegno, dowladda Maraykanka ayaa soo bandhigtay, gaar ahaan ciidamada taliska dhexe ee Maraykanka ayaa saacad ka hor warkan soo saaray markaas inay aga military ay kusii wadaan Bariga Dhexe. Intaanoo keliyana ma ahan, waxaa ka mid a diyaaradaha dagaalka oo markaa ayaga laftigoodu Bariga Dhexe kusii qulqulaya. Haddaan qaar ka mid sida wararkii ugu dambeeyey iyo muuqaalada kasoo baxaya, waxaa ka mid a kuwan. Haddii diyaaradahan aad aad isha u eegtid maapkan haatan iyo dhabaha ay marayaan oon kuu yara istaajiyo, waxay ka imaanayaan Yurub. Kor ka soo bilow Denmark, Germany, Austria, Romania, Greece ayay soo marayaan. Halkan dhabahaasay usoo qulqulayaanna toos waxay usoo gelayaan hawada Israa'iil iyo Jordan ayay soo gelayaan, Boqortooyada Sacuudiga ayay soo dulmarayaan, dabadeedna wadamada kale ee Khaliijka ayaan ku arkaynaa. In yaroo daqsi loo xiro waa kan, mar kale daawo. Mid kalena waa idin tusi doonaa oo asaga laftigiisu macluumaad kalena siinaya oo intaan ka badan. Waxaana muuqata meelaha aysan diyaaradahanu marayn inay ka mid tahay dalka Spain oo si weyn dagaalkan ugaga soo horjeeda.
Oo dushooda aan la maraynin haba yaraatee. Meesha waddamadan Carbeed dushooda mara diyaaradahan ay xaatan marayaan, ujeedaan, Mediterranean Seagay soo gelayaan ayagoo dhinaca Greece ka soo gelaya, isla mar ahaantaasna soo hareer maraya dalka Turkiga, toosna markaas Israa'iil, Falastiin iyo weliba Jordan ayay soo gelayaan, sida aad halkaanba ka wada arkaysaan. Waxaana la sheegay diyaaradahan inay ka mid yihiin diyaaradaha dagaalka iyo kuwa hawada shidaalka ku siiya ee markaas KC-130 ay ka mid yihiin ee hawada shidaalka ku haya. Warar waxaynu Brit Somaali TV aragtay ilaa iyo 100 diyaaradood markaa sheegaya in ay markaas hawada sare lagu arkayey, laakiin Maraykanku marnaba tira cayiman ma sheeginin. Xilli dagaal iyo colaad lagu jirana cidna markaa agabkeeda military ma soo bandhigto oo ma sheegto, laakiin kalo mid la qarin kara ma ahan. Flight radarka 24-ka saac ee diyaarad kasta ee kacda lagu arkayo ayaa markaas arrintan xaqiijinaya, sida aynu arki doono. Cabaas Caraaji ayaa noo soo socda. Waa kan maapka kale aanu rabno, daawadayaal, inaan idinla wadaagno. Halkaa haddaynu ku joojino, waxaynu arkaynaa meesha u sarreysa. Haddaanu kasoo bilowno, waxaynu arkaynaa Netherland, Belgium, Jarmalka, Czech Republic, Austria, Hungary, Serbia ayaanu arkaynaa, Bulgaria. Wadamadaas oo dhan ayay soo dulmarayaan, dhabbihii ayayna markaa toos soo marayaan kano, laakiin wadamo kale oo maabkii hore aan ku jirinin ayaynu arkaynaa. Waxaadna arkaysaa Turkiga inay ka leexanayaan, Lebnaan iyo Israa'iil iyo Falastiin iyo Jordan ay toos soo marayaan, dabadeedna Sacuudiga ayay saa usoo gelayaan, ilaa iyo markaa wadamada kale ee Khaliijka ayayna markaa ay dul hoganayaan ama ay degayaan diyaaradahan oo saldhigyo military oo fara badan ay ku leeyihiin. Markaad isku eegtid socdaalka Netanyahu, diyaar garowga military, warka ay CENTCOM ay soo saartay iyo maabkan markaad eegtid, shaki kaagama jiro dagaalku inuu mar kale uu qarxayo. Xilligan ayaa laakiin xilli xasaasiya ah oo 27-ka bisha 10aad sanadkan 2026 loo balansan yahay doorashada Israa'iil, xilli Netanyahu uu wajahayo doorashadii abid ugu kharaarayd 30-kii sane, 40-kii sane ee siyaasadda Israa'iil uu ku jiray. Waana ra-iisul wasaarihii ugu cimriga dheeraa ee markaas Israa'iil soo mara. Marka waa ugu da'wan yahay kama wadno, dhinaca siyaasadda iyo haynta jagada ayuu wakti badan soo hayay, shaqooyin kala duwanna uu soo qabtay. Marka hore ra-iisul wasaarihii ugu waktiga dheeraa ee Israa'iil soo mara, that is the right word, soo mara. Waxaana ka go-an in uu xilkan sii hayo oo doorashada kharaara kusoo socoto uu ku guuleysto. Haddii kale waxaa laleeyahay alternative-ku waxa ay tahay markaas in uu xabsi la geynayo, maadaama maxkamad ay raadkiisa ay ku joogto. Kow, labo, mustaqbalkiisa siyaasadeed ayaa soo gabagaboobaya ayaa leeyahay, maadaama uu ku dhaartay in badan inuu yahay ninka keliya ee ammaanka Israa'iil laysku hadlayn karo, ay ku seexato kuna soo toosto. Laakiin arrintaas waxaa kale oo dul hoganaya oo Netanyahu marnaba aan ka tegaynin inta uu koonkan uu joogo ayaa leeyahay, laguna xasuusanaya 7-dii bishii Oktoobar dadkii ugu badnaa ee Jewish oo la dilo dagaalkii labaad ee dunida. Xilli uu xilka isaga uu hayay ayay October 7 dhacday. Haddii aad warbaahinta Iiraan aad eegtid, warbaahinta Israa'iil aad akhridid, waad yaabaysaa waxa markaa lagu dhigayo iyo doodaha waaweyn ee dhexdooda gelgelay ee budo iyo biyo loo kala baxay. Waa hagaaga daba, daawadayaal, haddaanu intaas ugaga baxno arrimaha dagaalka, dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Jaalla Cabaas Caraaji, ayaa dhigiisa Shiinaha la kulmay oo muuqaalkan haatan xilli uu ka qeyb qaadanayay Shanghai Cooperation Organization, wadamada ku Midoobay, oo waa kaas hadda hor fadhiya dhigiisa Wang Yi ee dalka Shiinaha. Waxaa, daawadayaal, aanu jecelnahay kale inaan idin xasuusino kulankan waxa loogu wanqalay ee ah markaa bilateral iyo xaqiiqadu aad iyo aad ayay u kala fog yihiin. Wararka independentka iyo khubarada ka faalloonaysa markaad eegtid kulankan Iiraan waxa uu yahay biyo kama dhibcaan iyo kulan strategic ah oo ay doonayaan taageerada Shiinaha ay ka helaan oo nooc walbala, mid siyaasadeed, mid wax kala iibsi iyo weliba arrimaha dagaalka iyo dhinaca diblomaasiyadda, inay Shiinuhu ay qeybta hadda ay ka wadaan inay sii laba jibbaaraan, xilli Iiraan ay og tahay dagaal kharaar inuu kusoo socdo. Waan soo dhaweynaa qoraalkiina, daawadayaal, waadna ku mahadsantihiin barnaamijkan tooska aad u daawanaysaan. Soo dhowaada.
Dhinaca kale, daawadayaal, waxaynu ognahay Iiraan inay isticmaasho satellite-ka Shiinaha oo ay ka guudhay kii Maraykanka ee GPS ka ahaa. Marka waa laba wadan oo dano fara badan leh. Isla mar ahaantaasna Shiinuhu waa cudud military oo iyo mid dhaqaale oo aan la inkiri karaynin caalamka. Haatana dhabbihii ay Maraykanka ku bedeli lahayd, empire-kaas afka ciidda ugu dari lahayd ka shaqaynaysa si ay danaheeda dhaqaale iyo siyaasadeeda ay u meel mariso. Laakiin by far Maraykanku waa quwadda maanta dunida ka jirta, Shiinuhu kaalinta labaad, Ruushka saddex. Professor Pepna waxa uu yiri Iiraanna waa kaalinta afraad weeyaan oo dowladda afraad weeye. Strait of Hormuz ayuuna arrintaas sabab ugaga dhigay. Marka arrintaanu in Qaramada Midoobay laga taageero iyo weliba warar hoose oo aan labada wadan midkoodna aysan markaas si toosa aysan u baahinin, laakiin warbaahintu hadda isla dhex marayso in Shiinuhu markaas dhinaca istaraatiijiyadda military uu ka caawiyo Iiraan dagaalkan kusoo socda, maadaama Netanyahuna uu sii socdo, Maraykankuna uu diyaargarow ku jiro, Iiraanna ay og tahay in markaas ay lagu soo socdo inay garab ka hesho dowladda Shiinaha. Intaasoo keliya maahan, Cabaas Caraaqji sidoo kale waxa uu la kulmay dhigiisa dalka Ruushka, Sergey Lavrov ayuu la kulmay oo ay yeesheen markaas kulan private ah ama gaara ay yeesheen, oo laftigoodu arrimo fara badan lagu lafaguray oo aynu ognahay inay ka mid tahay dagaalka Iiraan iyo u dhexeeya Maraykanka ee inuu soo rogaal celinayo la wada aaminsan yahay ayay ka wada hadleen shirkan kulan doceeda oo ay wada yeesheen. Sidii ay Iiraan ay Shiinaha ka rabtay iyo wax ka badan ayayna Ruushka markaas ay ka rajaynayaan, oo ah markaas inuu si wacan u caawiyo, gaar ahaan dhinaca militariga uu ka caawiyo oo Iiraan uu garab siiyo, maadaama markii ay Ruushka uu la dagaalamayey, dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu qarxay, Iiraan ay hiil iyo hool la garab taagan, la garab taagtay, la garab istaagtay. Raalli af Soomaaligu waa margi marmar buu kugu dhegaya. Maanta inay Ruushkuna uu ismuujiyo arrintan. Waxaa kaloo, daawadayaal, xusid mudan in uu markaa Ruushku diyaaradiisa Doomsday uu markii ugu horreysay muddo dheer kadib ay Iiraan ay timid maalmihii lasoo dhaafay oonu halkan idinkaga soo daynay, taas oo ah markaas caddayn dhab ah Ruushka mowqifkiisa ku wajahan dagaalka Iiraan lagu soo qaadayo. Diyaaraddaas oo anti nuclear ah, isla mar ahaantaasna qalabka communicationka casriga ee aan la track garayn karin uu ku xiran yahay, oo markaas inay Iiraaniyiintu dagaal kusoo socda ay communicate gareeyaan xilliga dagaalka uu socdo loogu talagalay, sida warbaahinta ay markaas ay sheegtay. Waa hagaag. Haddaba ikhyaaray, dhinaca kale haddii aynu eegno wararka kale iska soo daba dhacaya, waxaa ka mid ah warkan oo markaas meel qura ku qornaa oo markaas wasaaradda gaashaandhigga dowladda dalka Shiinaha. Warbaahinta dabcan badankoodu ma baahinayaan warkan, laakiin wasaaradda gaashaandhigga dowladda Shiinaha ayaa la sheegay in ay markaas si toosa ugu digtay dowladda Maraykanka iyo xulafadeeda in aysan markaa madax banaanida iyo gobonimada dowladda Shiinaha aysan soo faragelinin over Taiwan haba yaraatee. Wax Taiwan iyo gooni istaageeda ku saabsan iyo madax banaani mainland Shiinaha ayay ka tirsan tahay ayay leeyihiin. Isla mar ahaantaasna sovereigntyga dalka Shiinaha inaan lasoo faragelin. Haddii arrintaasu ay dhacdana, quote iyo quote, Maraykanka saldhigyadiisa military ee ku yaala Shiinaha iyo weliba North South Korea aan idhaahdee in ay markaa noqonayaan legitimate target. Beijing will not tolerate